Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka Jiif iyo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada saaka ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo xoogan ka wada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, isbedelo waaweyn oo halkaasi ka socda. Maxaase ka soo baxay kulankii dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan faahfaahi doonaa madaxtooyada Soomaaliya oo Aadan Madoobe usoo jeedisa qorsho ka duwan musharaxnimadiisa. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa dowladda dhexe Soomaaliya ku fashilantay in dib loo soo celiyay ciidankii Lafta Gareen ee ku sugnaa deegaanka Awdiinle. Odayaasha dhaqanka beesha Hariin oo ku gacan sayray in dowladda dhexe Soomaaliya ciidankaasi ay ku wareejiyaan, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ka carooday. Xog ku saabsan kulankii dhex maray dhaqanka ciidankaasi matalaya iyo Xasan Sheekh ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Guddiga doorashada oo maanta lagu wado sanaadiiqda doorashada inay geeyaan magaalooyinka Baydhabo, Baraawe iyo magaalooyin kale ku yaala gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo ay xaqiijinayaan in guddoomiyuhu maanta uu gaari doono magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaan sidoo kale faahfaahi doonaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka socda Baydhabo, amarkii dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsanaa in wasiiradu ay dib ugu laabtaan Muqdisho oo weli aan dhaqan gelin, iyo warar kala duwan oo ka soo baxayaan eegi doonaa. Dhinaca Muqdisho, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo warar hoose sheegayaan inuu bilaabo kulamo. Xamse ayaa lagu wadaa inuu kulan la qaato madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, safar wadajirana ku tagaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Sidoo kale dhinaca Baydhabo waxaa si xoogan ku socda dallacsiinta ciidamadii qabsada Baydhabo. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa 6da bisha afraad ee Abriil 2026. Kusoo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maxaa ka soo baxay kulamadii xoogganaa ee dhacay xalay ilaa saaka, sidan yacni dhinacyada ku sugan Baydhabo ay noo xaqiijiyeen? Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa la ciirciiraysa wafuud kala duwan, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kulamo istaba joog ah, waxaana halkaasi ka jira tallaabooyin dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso in lagu soo koobo arrimaha dib u heshiisiinta, wadahadallada iyo sidoo kale dhinacyada muhiimka. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ka dhex socdo loolan xoogan oo ku saabsan arrimaha doorashada. Aadan Nuur Aadan Madoobe waa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo la sheegay inuu ballan la gala madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la sheegay inuu saluug siyaasadeed ka qabo soo jeedimaha Villa Soomaaliya ee ku saabsan inuu isaga hara kursiga doorashada. Dabcan sidan xogtu sheegayso, bilowga qorshuhu yahay siyaasiyiinta baqdinta laga qabo in laga reebo, waa in laga reebo tartanka doorashada. Siday xaqiijiyeen dhinacyo ku sugan magaalada Baydhabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa laga soo xigtay inuu doonayo in la kala saaro musharaxiinta ka hor intaan doorashada go-aan laga gaarin. Taas ayaana ah qodob suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedelo waaweyn marka loo eego dhammaan xogihii ugu dambeey saaka. Musharaxiinta ku sugan Baydhabo ayaa la sheegay in dhammaantood ay kursigan doonayaan, laakiin kulankii ugu dambeey dhex maray madaxweyne Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan, siday xaqiijiyeen ila wareedyo sugan iyo warar warbaahinteenu ay ka helayso magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayay warar hoose sheegayaan inuu weli naawilayo qorshihiisa ku saabsan kursigaas. Isbeddelka dhici kara ayaana waxaa suurtagala in qodobada qaar go-aan laga gaaro, siday xaqiijinayaan xogtii ugu dambaysay iyo sidoo kale isbedelada dhacay. Wixii ka soo baxa qodobkaas dib aan ka faahfaahinaya. Wararka kale aynu eegno. Koonfur Galbeed ayaa hoos u dhigta cabsida laga muujinayo ciidanka iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka ku sugan duleedka Baydhabo, isaga oo sheegay in ciidamadu aysan ahayn kuwo fallaagoobay, balse loo dhigay sugidda amniga.
Hareeraha magaalada Baydhabo kadib dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Kadib markii xilka laga tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynihii maamulkaasi, waxaa jiray warar sheegaya in banaanka magaalada Baydhabo ee ciidamo taabacsan halkaas ay ku sugan yihiin, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed, waa afhayeenkii hore maamulka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa waraysi uu sii warbaahinta ku sheegay in ciidamadaasi looga markaasi fogeeyey gudaha magaalada si looga hortago qalalaaso amni oo ka dhaca ama ka dhasha aagga magaalada Baydhabo, dabadeedna banaanka la geeyey. Ciidankaasina waxay weli ka amar qaadanayaan maamulkii Cabdicasiis Xasan Maxamed ee Lafta Gareen ninka la yidhaahdo. Hadalkan wuxuu imaanayaa iyadoo weli ay taagan yihiin su-aalo la xiriira tallaabooyinka xiga ee maamulka Koonfur Galbeedka ee cusub iyo hogaamiyaha kumeel gaarka ah. Qoraal uu baahiyey bartiisa Facebook uu soo dhigay Lafta Gareen ayuu ku sheegay inay muhiim tahay iscasilaadiisa kadib in la qiimeeyo. Taliyihii ciidanka Asluub ayaa isaguna dhankiisa sheegay inuusan aaminsanayn inuu iscasilay Cabdicasiis. Afhayeenka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay, waa afhayeenka Cabdicasiis, in Baydhabo waxaa ka socda aysan suurtagal noqon karin xilligan in lagu go-aamiyo natiijada, iyaguna rajo ay ka qabaan isbedelo iyo tallaabooyinka la qaadayo in lagu xoojiyo rajada laga qabo tallaabooyinka hore. Wararka kale aynu eegno. Odayaasha ka soo jeeda beesha Hariin ee Lafta Gareen ayaa xalay la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa odayaasha u sheegay inay muhiim tahay inay soo celiyaan wiilasha ku sugan deegaanka Awdiinle oo 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo. Qaar ka mid a odayaasha ayaa xaqiijiyey inay ka cudur daarteen qorshahaas, xilligaana aysan suurtagal noqon karin in la soo celiyo ee ciidankaas oo dib loogu soo celiyo magaalada Baydhabo. Sababta ayay ku sheegeen dagaalkii dhacay, dhiiggii daatay, inaan weli markaasi waxba laga dhihin ama waxba la iska weydiin, taa beddelkeedana aysan marnaba suurtagal noqon karin in ciidankaasi dib loo soo celiyo, waa sida iyagu ay sheegeen. Sababta ayay sidoo kale ku sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya ay la wadaageen in dowladda dhexe Soomaaliya looga baahan yahay inay samayso isbeddel dhab, isbeddelkaasina lagu markaasi qiimey doono tallaabooyinka hore loo qaaday sida lagu xoojinayo, waa siday sheegeen odayaasha dhaqanka beesha. Sidoo kale odayaasha waxay u sheegeen in ay jiraan takanooyin la abuuray, culaysyo amni, aargoosi, taa beddelkeedana aysan suurtagal noqon karin in la aamino yacni dhinacyada qaar, taasoo muujinaysa in weli ay jiraan cabsi weyn. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno, kulankaasi wuxuu kusoo dhamaaday natiijo la-aan oo natiijo lagama gaarin guud ahaanba. Guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro magaalada Baydhabo, isaga iyo guddoomiyaha loo magacaabay maamulka Koonfur Galbeed doorashadiisa, iyadoo xogtu sheegayso in madaxweynaha Soomaaliya la wadaagi doonaan qorshaha doorashada ee laga qabanayo Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, degmooyin ku yaala degmooyinka xortaa sida degmada Waajid, degmada Ceel Berde, degmada markaasi ee Xudur oo gobolka Bakool ah, iyo degmooyinka gobolka Baay oo kale ah Baydhabo, ee Buurhakaba, degmada Diinsoor, degmada Qansax Dheere iyo Bardaale, halkaas oo ah degmooyinka gobolka Baay. Shabeellada Hoose magaalada Marka, Afgooye, Baraawe ayuu qorshuhu yahay in laga qabto iyo deegaanada kale xurta, taasoo qorshuhu yahay in guddigan muddo cayiman doorashooyinkaasi ay qabtaan. Inkastoo lale waa doorashooyin isku sidkan, haddana ma jirto yacni heshiis lagu yahay doorashooyinka isku sidkan marka la eego tallaabooyinka la qaadayo. Isla magaalada Baydhabo maanta waxaa lagu wadaa inay gaaraan wafuud kala duwan oo yacni qaarkood mucaarad ay yihiin. Guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa ka mid a wafdiga maanta la filayo inay gaaraan Baydhabo. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in dhinacyo kaloo wasiira oo ka baxa Muqdisho maanta ay gaaraan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo qorshuhu yahay inay fuliyaan ajandaha dowladda dhexe Soomaaliya. Baydhabo waxaa ku sugan dhammaan siyaasiyiinta. Dhanka kale waxaan weli dhaqan gelin go-aankii ku saabsanaa in dib Muqdisho ugu laabtaan wasiirada iyo sidoo kale dhinacyada kale ee muhiimka ku sugan Baydhabo. Taas ayaa la sheegay Inay dhaliso dood ku saabsan kala shaki iyo in cid la afduubay. Qodobkaas ayaana ah qodob u baahan qiimeyn dhab. Dib aan ka faahfaahin doonaa warkaas. Dhanka kale aynu eegno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in la dallacsiiyo dhammaan ciidamadii qabta Baydhabo. Muuqaalkan daawo.
Soomaaliya, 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 xoogga dalka, adinkana guulaysta. Bismillahi raxmaan raxiim. Intaas kadib waxaan rabaa maanta wasiirkeena gaashaandhigana waa socyaa, ma soo kala harin maanta. Waxaana u nimid inaan idin guubaabino, idin mahad celino sharaftii iyo karaamadii aa soo hoydeen iyo magacii ciidanka xoogga dalka Soomaalida aa kor u qaadeen inaan idinkaga mahad celino. Guuta sagaalaad mar kasto waa ammaaneed, meeshay joogto Shabaabna ma tegi jirin, cadowna ma haweysan jirin, soomaan? Inaa meeshii aad joogteen oo 40 kilomitir, 50 kilomitir aad roondeyn jirteen oo cadowga aad ka goobi jirteen, hadda inaa 120 kilomitir iyo 150 kilomitir aad u soo baxdaan, sharaf waa, waanu ku faraxsannahay. Waa jeclahay dabcan inaan Xudur isugu imaano, laakiin maanta intii inaan isku aragnay qorneed, laakiin taliyaha guutada waa ogaaya, waa noo qorshaysnayd inaan imaano aniga asaga aan Xudur idinkugu imaano. Saaxiibadiin kale oo ururadii kalena meeshooda ugu tegi doonaa hadduu Ilaah idmo. Wixii hadda ka dambeeya Baydhabo waa la joogaa, soomaan? Laakiin shaqaa la rabaa. Baydhabo in la fadhiista ma loo imaano, soomaan? Waxaa la rabaa shaqadii inay meesheeda ka sii socoto deegaanada inta ku xeeran magaalada. Hadda markaa soo gelayseen waa aragteen dadka idin soo dhaweeyeen, soomaan? Biyaha wax kastay haayeen jidka markaa soo marayseen waa idin siinayan, waa idin sacbinayan, soomaan? Dadkan magaalada kaamamka qaxootiga ku hareereysan guryahoodii waa ka soo qaxeen horta, cadowga Al-Shabaab ayna uga soo qaxeen. Waxaa la rabaa dadkan guryahooda in lagu celiyo, idinkaana laydinka rabaa inaan ku celisiin iyo saaxiibadiinkooda in la socdo, soomaan? Waxaan rabaa markaa anoo aad iyo aad ugu faraxsan maanta inaan idin hor taagana oo farxad dareemayo iyo sharaftii iyo wanaaggii idinka aa gundhiga u aheedeen, intaasna inaan ku ballanno meeshaan hadda aan nimid. Nimankan cadowga ah ee argagixisada ah ee hadda waayadan abaaraa jirtay, hadda waxay gaadayaan intuu roobka ka da'o barwaaqada Ilaahay. Dadka markay barwaaqowaan waxay rabaan inay inta u tagaan ay rabaan xoolaha ka qaataan, beerihii wax uga soo baxay ay ka qaataan. Waxaan rabnaa marka inaanan ugu simin. Waxaana laga rabaa dadka Soomaaliyeed ee deegaanadan ku nool sharaf iyo karaamo aa muujiseen ay aaminsan yihiin, aaday ugu faraxsan yihiin wax allaali wixii hadda ka hor aa samayseen, tii mid ka badan idinka sugayaan. Marka waxaan rabnaa marka waajibkaan u dhaaranay, aan kutub Qur'aan gacanta u saarnay, aan intaan guryaheena uga soo baxnay aan nidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku biireynaa, inaan ka miro dhalinaan laga rabaa. Ballantii aan qaadnayn inaan oofinaan laga rabaa. Ballantaas Ilaahay hortiisana waa noo taalaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mas-uuliyaddii aan qaadnay ee shacabkan Soomaaliyeed aan u qaadnay, waxa ugu badan oo la bixiyo soo oo qof bini aadan u bixiyo soo naftiisa maan. Waxaan ogolaanay naftii aan miiska saarnay, soomaan? Ummadda Soomaaliyeed hadday nabadii caafimaad ku noolaanayso, nafta miiskee naga saarantaan nidhi, soo saas maan? Ballantaasaa la rabaa inaan ka dhaweyno. Marka waxaana laga rabaa nimankan aan ishayna waa ogtihiin, ayaga inaan dilnana waa ajir oo jannaan ku gelaynaa, inay ayagana dilaanna waa sidoo kale, soomaan? Duubaa liman qatalahu aw qataluuh. Waxaa liibaanay ninkii ayaga dilo ama ninkii ayaga isaga ay dilaan. Nimankan diilnaawayaasha ah ee masaajidada qarxinayo, ee suuqyada qarxinayo, ee nin masaajid ku jiro ee salaad tukanayo inta masaajidka ugu soo galo masaajidka dhexdiisa ku dhex dilayo, xal kale leeyihiin ma jiro aana in madax laga jaro. Marka shaqadaasaa noo taalo, waa isku soo noqnoqon doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Dabcan taliyaha guutada iyo abaanduulaha qaybtan waa usoo sheegnay. Waxaan nidhi ciidanka soo baxayoo Buurhakaba inta yimid magaalada soo galay dhammaantood min hal darajo dalceen aan dhahan. Waa ogid intaas, waa ogtiin, soomaan? Nin weliba marka waxaa la rabaa darajadiisa inuu raadsado, hadduu alif la noqday iyo hadduu laba alif la noqday iyo meesha wuxuu ku dhegsan lahaa inuu hadda magaalada kasii goobto.
Saraakiishii idin hogaaminaysay ee madaxdiina ahayd ayaga laftirkoodana waa dalaceen, waa la dalacsiinaa. Adinka tiina adinkaaba dab kala soo dhex baxay, ayagana madaxiina ku dalaceen. By the way, shaqadaa qabateena ku dalaceen ee ayagana idinku hogaaminayeen. Marka waa ku faraxsanahay nimankiinaan sharaftaas iyo karaamadaas lamaanta inaan idin hortaagannahay, waana idinkaga mahadcelinaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna abaalay idinkaga hayaan. Firfircoonidii iyo geesinimada aa muujiseen wax la ilaawi kara ma ahan, mana ilaawi doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ajirkeedana wuu idin siiyey. Wakhti dhib badan, dhul dhib badan, argagixisadii intaasoo sano ay haysatay ummaddan Soomaaliyeed ay ka dhibaateynaysay, si kalsooni leh inaad kusoo martaan sharaf ka weyn ma jirto. Waxaa la rabaa marka meelaha kale yaryar ay hadda ku hareen inaan ka fogeyno. Ilaahayna dabcan garabkeenu ku jiraa. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa waay. Intaan dadaalayno oo annaga hore aan u socno, Ilaahayna garabkeenu yahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu.
Waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay gudaha Baydhabo markii ciidankaasi loo dallacsiiyey ee darajooyinka ciidamada. Qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya, warar kale ayaa jira, dibaasa ka eegi doonaa. Ila jooga khiyaar.